Xildhibaanada guddi hoosaadka ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada oo muddooyinkii ugu dambeeyey socdaal dheer ku maray gobollo ka tirsan dalka, islamarkaana uu ku horgelay xaaladda nololeed, tan dhaqan dhaqaale iyo sidoo kale habka maamul daadejin ee wasaaradaha dalku u gaadheen gobollada iyo degmooyinka fogfog ee dalka, ayaa waxay dib ugu soo gadaal noqdeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waraysiyadii ay ka soo qaadeen isuduwayaasha wasaaradaha dalka u qaabilsan gobollada ay socdaalka ku soo mareen kasakow, waxay Hargeysa ka ambaqaadeen socdaal labaad oo ay ugu talagaleen in wasaaradaha dalka ugu gudbiyaan xoogihii ay ka soo kasbadeen isuduwayaasha gobolladii ay soo mareen. Barbilow waxay socdaalkoodii koowaad saaka guddidu ka bilaabeen xarunta wasaaradda diinta ee awqaaftu ay ku leedahay magaalada Hargeysa, ayagoona halkaasi kulan gaara kula qaatay wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo xubno ka mida mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo awqaafta. Kulanka ay guddidu wasiirka diinta iyo awqaafta la qaateen kasakow, markii uu soo dhammaaday waxay warbaahinta kula hadleen afaafka hore wasaaradda diinta iyo awqaafta, iyagoona faahfaahin ka bixiyey ujeeddada kulankooda iyo sidoo kale waxyaabihii ay isla qaateen. Ugu horeyn Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa warbaahinta la hadlay, isagoona yidhi saatan.
Ku jirno gabagabadii 2015ka sida muuqata, waxaa kormeer xog waraysiya noogu soo maray oo runtii u ay tahay barbilowgii ay ugu bilaabeen iyo kormeer wasaaradaha ku mari doonaan oo dhammaystiri doonaan wasaaradaha ay tahay guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada oo hogaaminaya mudane Maxamed Cali Xirsi iyo xubno runtii ka mid yihiin Cabdilqaadir Jaamac oo asna xubin firfircoon ka mid a xubnaha runtii golaha wakiilada, gaar ahaan guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka. Runtii xog wareysi ay ku daarana kormeer aada iyo aada u qiimo badan oo ay ku sameeyeen gobolada iyo degmooyinka dalka oo ay ugu kuurgaleen dhaqdhaqaaqa shaqo ee xukuumaddu ay ku foogan tahay, maadaama ay yihiin golihii loo igmaday in ay ilaaliyaan oo kormeeraan oo ay la taliyaan xukuumadda. Waxaa runtii ay daba socdeen kormeerkoodaas ay muddada ku jireen inay wasaaradihii ay ka wareystaan.
Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama oo ahaa guddoomiyihii guddidan islamarkaana ah hogaamiyihii guddida ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay, isagoona dhankiisa faahfaahiyey waxyaabaha uga soo baxay kulanka ay wasiirka la qaateen iyo sida ay u falanqeeyeen kulamadii isuduwayaasha diinta iyo qaafta u qaabilsan gobollada dalka ay la soo qaateen iyo waxyaabaha ay ka kasbadeen.
Mr Khaliil oo si qurux badan noogu soo dhaweeyey maanta xafiiskiisa wasaaradda oo aan maanta kusoo booqanay. Kulankani, sidaa uu wasiirku sheegayba, waxa uu daaran yahay in kormeerkii ballaadhnaa ee guddidu ay ku martay gobollada dhammaantood ama sagaal gobol oo ka mid ah oo ilaa bari ilaa galbeed ah, taasaan u kuurgelaynay maxaa dalka ka gaadha wasaaradaha miisaaniyadda qaranka ee sanadba sanadka ka dambeysa sii koraysa, sii kobcaysa. Kulankani ama kormeerkani wuxuu kaayaga sanadka hore kaga duwan yahay, waanu ballaadhinay, gobolladoo dhan baanu ku ballaadhinay. At the same time, waxa aanu iminka u soo noqonay gobolka Maroodi Jeex oo ay wasaaradihii u waaweynaa ee dalka xukumayay ay degan yihiin, oo iyagana si aanu riboodkayga ama warbixinta golaha aanu keenina aanay u noqon mid khilaaf keenta ama mid ay cidi diido ama cidi tiraahdo halkaa waxbaa ka qaldan baan wasiirada laftigoodii aanu kala tashanaynaa wixii gobolada aanu xogtaanu kasoo helnay oo insha Allahu tacaala aanu golaha hordhigno. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa wasiirka maaliyadda oo isna noo joojiyey, u joojiyey riboodka aanu wadno inuu ka faa'iidaysto, maadaama isaga yahay mas-uulkii ugu sarreeyey ee miisaaniyaddan jaan goynayay. Ujeeddada ugu weynaan ka leenahayna wax kale maaha, waxay tahay in miisaaniyadda gobolada gaadho, in miisaaniyaddu ay wasaaradaha gaadho, in wasaaraduhu ay ka dhismaan oo ay ka shaqeeyaan gobolada sidii intii hadba wasaarad kasta karaankeeda ah. Waxaanu maanta bilownay kormeer aanu ku marayno wasaarado ka badan 24 wasaaradood oo uu wasiirka diinta iyo awqaaftu uu kow noogu yahay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa sida quruxda badan ee wasaaraddiisa uu noogu soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa sida quruxda badan ee uu noo tusay wixii waxqabadkiisa ahaa ee u qabsoomay. Waxaanan ka codsanaynaa wasaaradaha kale waraaqa u tegi doonaan Berri hadduu Eebbe subxaana wa tacaala ka dhigo in ay yihiin 24 wasaaradood oo isla 4-5 casho gudahood aanu xafiisyadooda ugu tegi doono. Sidoo kale inay noo soo dhoweeyaan oo ay noo fududeeyaan howlaha aan ugu baahannahay oo ay naga ilaaliyaan wasiir yidhaahda dib iiga dhiga, maadaama miisaaniyadda waddankoo dhamme ay u xaniban tahay riboodkan oo ay wasiirku naga sugaayo ribood qurux badan oo ku caawiyo wasaaradaha iyo dalka iyo qaranka in ay gaadho miisaaniyaddu, in aynu annagoo isku duuban fulinta iyo baarlamaanku in aanu riboodkaas keenno si aanu golaha uga ansixino, gobollada at the end of the day ay wax u gaadhaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka, wasiirada kalena sidoo kale ayaan uga codsanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa markii ugu horreysay taariikhda guddi ka socota golaha wakiilada socdaal dheer oo intaa leeg ay kusoo maraan gobolada dalka, xogii ay kasoo kasbadaanna dib ugu gadaal celiyaan mas-uuliyiinta xukuma isuduwayaasha wasaaradahoodu xafiisyada ku leeyihiin magaalada Hargeysa. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.